بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
Tafsiirka Qur'aanka Kariimka baynu ku jirnay, darsigii 110aad ayaynu caawi qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo. Suuratulcankabuut baynu ku soo jirnay, aayadda 46 uu darsigeenu ka bilaabanaya haddii Ilaahay idmo, wuxuuna ku eg yahay aayadda 69aad hadduu Allaha awoodda le noo oggolaado. Suuraddan waa suurad maki ah. Waxaan ku soo jirnay qisaskii ambiyadii hore iyo ummadahoodii. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo Ibraahiim iyo Shucayb iyo Nebiyullaahi Huud qoomkiisii reer Caad iyo reer Samuud oo Nebi Saalax loo diray iyo Fircawn oo Nebi Muuse loo diray iyo Luud oo ka horreeyey baynu soo qaadannay. Waxaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu aayaadkii inoo ku soo tilmaamay masalka iyo tusaalaha Alle uu ka bixiyey dadka Ilaahay kayrkii nacfi ka raadinaya oo xaqii Ilaahay uu lahaa oo addoomihiisa uu ku lahaa cid kasta oo Ilaahay cidaan ahayn siinaysa baa masal laga bixiyey. Waxaana lagu masalay buul caaro oo kale, nin buul caaro nacfi ka raadiyey oo kale wey. Maxaa yeelay caarada buulkeedu wuxuu Alle ku tilmaamay inuu yahay guri la dhiso buulka ugu tabaryar uguna daciifsan, midka ugu daciifsan inuu yahay uguna tabaryar. Marka masalkaasa Alle subxaanahu wa tacaala uu ka bixiyey. Wuxuu kaloo Allah inoo tilmaamay aayaadkii ugu dambeeyey in Ilaahay uu amray nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu salaada ogo, salaaduna ay tahay midda reebta waxyaalaha foosha xun, acmaasha foosha xun ee fuxshiga ama fawaaxishta ah iyo waxyaalaha munkarka ah ee sharcigu uu diiday. Haddii salaada sida ay tahay loo toosiyo oo loo ogo, qofka salaadu way toosinaysaa, lianna salaadu iimaankii siyaadisaa. Salaaddu marka ay tahay salaaddii Ilaahay uuna amray oo rasuulkeennu uu tukaday, hadday salaaddeennu noqoto salaadaasi qofka iimaan bay qalbigiisa ka buuxinaysaa. Iimaankaasina wuxuu xakame u noqonayaa qofka inuu ilaaliyo xumaantii, ka ilaaliyo wax kasta oo xumaan oo fuxshi ah. Qofka way la weynaanaysaa, uuna ka xishoonayaa inuu sameeyo. Ilaahay aayaadka markuu inoo soo tilmaamay, waxaa laga hadlayaa Yuhuud iyo Nasaaro markay diideen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inay rumeeyaan oo ay raacaan ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku leeyahay: Nebi Maxamedow, waxa weeyaan kuwaas waxba ha la doodin oo ha la murmin ilaa hadal wanaagsan inaad u dhehda mooyaane, hadal wanaagsan. Waxayna arrintaasi dhacday baa la yidhi oo sabab nusuul u ahaa mar Yuhuuddii ay kitaabo ay ku dul akhriyeen, ahlu kitaabku ay akhriyeen, ay ku akhriyeen mu'miniinta korkooda. Markaasaa warkii nebigu soo gaaray sala allahu calay wasalam. Markaasuna wuxuu ku yidhi: waxay idinku akhrinayaan hana rumaysanina, hana beeninina, laa tusadiquu walaa tukadibuu, ha rumaysanina oo waxaa dhici karta haddaad rumaysaan waxyaalo badan oo ay ku darsadeen oo been abuur ah in aad run moodaan baa dhici karta. Maxaa yeele Yuhuuddu way inxiraaf badnaayeen, niman culimaa bay u badnaayeen oo Towraad yaqaan, laakiin in badan oo ka mida way beddeleen, qaar ka mid ana laaluush iyo adduunyo ayay ku iibsadeen. Sidaa daraaddeed marka ha run ha u wada qaadanina, haddaad beenisaanna waxaa dhici kartaa kitaabkii Towraa wax ka mida inuu ku dhex jiro oo kitaab samaawi aada beenisaan. Marka sidaa daraaddeed ayuu Rabbi macnaha wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: warkooda hana rumaynina, hana beenina, qisooyinkooda iyo sheekooyinkooda. Sidaas ba marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala nabiga wuxuu amray, waxaa lagu yidhi: Nabi Maxamed, hala doodin ahlu kitaabka ilaa yacni inaad kala doodda mooyaane, yacni hadal wanaagsan oo maaragtay waxa weeyaan inaad kula doodda mooye. Rabbi wuxuu yidhi: walaa tujaadiluu, ha la doodinina, ahlalkitaabi, kuwan gaalada ahlu kitaabka ah, ilaa bilatii tii mooye, yacni mujaadalo, hiya iyadu axsanu wanaagsan, yacni inaad Ilaahay xaggiisa ugu yeedhaan oo kale, aayaadka Alle inaad ku baraarujisaan oo kale iyo wixii la mid ah. Ilaa bilatii tii mooye, hiya iyadu axsanu wanaagsan, ila aladiina kuwii mooye dalamuu dulmiga sameeyey oo minhum iyaga ka mid ah. Yacni kuwa si ay ugu noqoto xujo, yacni waxa weeyaan kuwaas waxaa lagula doodayaa si markaa waxa weeyaan adayg ah. Doodu marna seeftay noqon kartaa oo lagula xisaabtamaayo, marna xaqa in loo caddeeyo oo runta loo sheegay noqon kartaa wey. Waquuluu dhaha: aamanaa, waanu rumaynay, waxaanu rumaynay, biladii kii unsila la soo dejiyey, lagu soo dejiyey, ilaynaa xaggayaga, wa unsila laguna soo dejiyey, ilaykum xaggiinna, xaggiina lagu soo dejiyey. Wa ilaahunaa ilaahayagu iyo wa ilaahukum ilaahiinu waaxidun hal mid wey. Wa naxnu annaguna lahu isaga ayaan muslimuuna u hoggaansamaynaa, Ilaahay baan u hoggaansamaynaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ayaan u hoggaansamaynaa, sidaa ku dhaha. Wakadaalika sidaas oo kale
Ciyaalkaas luuqa ka kaxeeya, masaajidka kusoo xareeya ama oday guryihiina ay dhahaya wayna dhibayaan.
Wakadaalika sidaas oo kale anzalnaa waxaanu soo dejinnay, Nebi Maxamedow, ilayka xaggaaga waxaan ku soo dejinnay alkitaaba, kitaab baan kugu soo dejinnay, kitaabkaasoo faladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka kuwii aanu siinay, yu'minuuna way rumaynayaan bihi isaga. Yacni kitaabka aan kugu soo dejinnay kuwii ahlu kitaabka ahaa koox ka mida way rumaynayaan.
Ka Cabdullaahi bni Salaam oo kale iyo wakayrih, Cabdullaahi bni Salaam iyo rag kale oo yuhuud ka mid ahaa, Nebi Maxamed bay raaceen sala allahu alay wasalam. Markaasaa Ilaahay laba ajar u qoray oo kitaabkoodiina waa laga ajar siiyey, Nebi Maxamed raacitaankiisana ajar kale ka helayaan wey. Marka Rabbi wuxuu yidhi: wakadaalika, sidaasoo kale, anzalnaa, waxaanu kugu soo dejinnay, ilayka, xaggaaga, alkitaaba, kitaab, kitaabka. Faaladiina, kuwii, aataynaahum, aanu siinay, alkitaaba, kitaabka kuwaan siinayna, yu'minuuna, ay rumaynayaan, bihi, isagay rumaynayaan. Kuwii aan kitaabka siinay waa kitaabkee? Kitaabkii Towraad. Raggii aan siinayna waxay rumaynayaan Qur'aankanay rumaynayaan. Wa min haaulaa'i, kuwan Quraysh ah, ahlu Maka ahna, man, kuwo ayaa ka mid ah, qayb baa ka mid ah, yu'minu, rumaynaya, bihi, isaga. Carabna qayb ka mida ayaa ka rumaynaysa, yuhuud iyo nasaarana qayb ka mida ka rumaynaysa. Wamaa yajxadu, mana diido, biaayaatinaa, aayaadkayaga, bacda duhuurihaa, marka ay soo daahireen kadib aayaadkanaga ma diido, ila alkaafiruuna, kuwa gaalada ah mooye. Kuwa gaalada ah ee jaaxidiinta ee mucaanidiinta ah ee yuhuud iyo Quraysh ka mid ah, kuwaas unbaa diidayo. Markuu adkaaday xaqayagii, way ogaadeen inuu xaq yahay. Yacni jaaxid waxaa la yidhaahdaa waa qofka garanaya shayga inuu xaq yahay, isla markaana haddana diidaaya oo ka tegaaya la yidhahdaa waa jaaxid baa la xaqii buu diiday wey. Rabbi marka wuxuu yidhi: wamaa yajxadu, ma diido, biaayaatinaa, aayaadka yaga, ila alkaafiruuna, kuwa gaalada ah mooyaane. Wamaa kunta, Nabi Maxamedow, ma aadan ahayn, tatluu, mid akhriya, min qablihi, ay min qabli alqur'aan wey, kitaabkan intaan la soo dejin ka hor ma aadan ahayn mid akhriya, min kitaabin, kitaab ma aadan akhrin jirin. Walaa takhuduhu, mana aadan qori jirin, biyamiinika, midigtaadana wax kuma aadan qori jirin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii qur'aanka lagu soo dejinaayey 40 sano ayuu wuxuu ku dhex noolaa qoomkiisa Quraysh ku dhex noolaa. Inuu tijaaro mar dhifa aado oo Shaam iyo u safro ma ahane, inta ugu badan waqtigiisa Maku ku qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saasa marka haddana wuxuu ahaa nebigu yacni mid aan waxna qorin waxna akhrin. Marka gaaladan Quraysheed iyaga waa iyaga odhanaya, yacni kitaabkan kitaabo kalu ka soo qortay oo ka horreeyey, waa loo soo minguuriyey. Mar waxay yidhahdeen waa loo yeeriyey, mar waxay yidhahdeen waa sheekooyin isku darsaday oo kitaabadii hore ka soo qaatay. Sidee marka u soo qaadan karaa qof aan waxna qori karin waxna akhrin karin? Baxsi ma samayn karaayo? Yacni intuu kitaabadii hore dhex galo wax ka soo qoro, intuu isku jamciyo kitaab intuu ka dhigto, ummadda ma la hor imaan karaa wey? Su'aal weeye la isweydiin karo. Jawaabtan maxay noqonaysaa? May wey, lama hor imaan karo wey. Soo ma jeedi? Marka Rabbi wuxuu leeyahay: wamaa kunta, ma aadan ahayn, tatluu, mid akhriya, min qablihi, kitaabkan lagugu soo dejiyey ka hor, min kitaabin, kitaab xaggii mid wax ka akhriya ma aadan ahayn. Walaa takhuduhu, mid wax qorana ma aadan ahayn, oo biyamiinika, midigtaada mid wax ku qorana ma aadan ahayn. Oo idan markaa haddaad sidaa ahaan lahayd, nin wax qora wax akhriya haddaad ahaan lahayd, idan markaa lartaaba, waxaa shakin lahaa oo shakigoodu uu noqon lahaa shaki mumkin oo suurtagal ah, almubdiluuna, kuwa ahlu baadilka ah oo yuhuudda iyo kuwan kale mushrikiinta ka mid ah, Yacni marka waxaa la odhan lahaa hadduu Nebi Maxamed uu ahaan lahaa mid wax qora, wax akhriya, waxaa la odhan lahaa shakiga ay yidhaahdeen waa wuxuu ka soo minguuriyey ummadihii hore iyo wararkii hore, shakigaa waxbaa ka suurtogeli lahaa, soo ma? Laakiin nin 40 sano ku dhex noolaa, weligii aan wax qorin, waxna akhriyin, oo hal mar Qur'aan lagu soo dejiyey oo caddaynaya kitaabadii hore oo dhan kala dhigdhigaaya, nebi kastii ummaddiisii ka warramaaya, caqiidadii iyo tawxiidkii ka hadlaaya, xuquuqdii Alle caddaynaya, xuquuqdii bini aadamkana caddaynaya, xuquuqdii bahaa'imta iyo xayawaanka kale, makhluuqa kale oo dhanna caddaynaya, yuhuud iyo nasaarana ka hadlaya oo wixii ay soo mareen mirmir u kala qaadaya, qisaskay soo mareen, dhacdooyinkay soo mareen, masaa'ibtii ay soo mareen, intii la halaagay, intii nebi loo soo diray, waxaasoo dhan buu caddaynaya. Suurtagal maya marka inuu la yimaado nin aan ummi ah, waxna aan qorin, waxna aan akhrin? Ma dhici karto, caqligaa diidaya wey. Laakiin haddaa ahaan lahayd nin qoraa ah ama qaari ah, kaatib haddaa ahaan lahayd, nin kaatiboo wax qora ama nin qaari ah oo wax akhriya haddaa ahaan lahayd, shakigoodu waxba la odhan lahaa waxbaa ka jiraa la odhan lahaa. Laakiin shakigan ay la yimaadeen waa shaki aan boos haysan wey. Saa daraaddeed marka Alle wuxuu yidhi idan marka lartaaba ay shakin lahaayeen almubdiluuna, kuwa ahlu baatilkaa wey. Bal iskaba daaye, huwa Qur'aankan iyo kitaabkan aada la timid aayaatun aayaad wey, aayaadkaasoo bayinaatun cadcad, waa aayaad cadcad wey, aayaadkaasoo fii suduuri aladiina kuwii laabtooda la yeelay dhexdiisa uutuu la siiyey alcilma, cilmiga la siiyey, oo yay yihiin? Waa almu'minuuna wey, dadka mu'miniinta ah. Waa mucjiso kale oo waxaa la yidhi kitaab samaawi ah oo kitaabka Qur'aanka Kariimka aan ahayn oo la xifdiyey oo dusha laga xifdiyey ma jiro. Kitaabta hore waa la qori jiray, looxaani waxaa lagu qori jiray, kadibna waxaa la samayn jiray markaas markii ummaddaasi ay halaagsanto lama arki jirin kitaabkaas. Ummadda ka dambaysa rasuul kalea loo soo diri jiray oo markaa mucjisadooda wadata ama kitaabkooda wadata. Kitaabkii Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo aawo, laakiin kitaabka Qur'aanka ah baa la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid a mucjisooyinka macnaha laga dhigay, macnaha dadka mu'miniinta laabtooda ayaa lagu xifdinaya. Bal waxaa arkaysaa ilmo yar oo saqiir ah oo Qur'aanka oo dhan korka ka haya, laabtiisa gelinaya, Ilahay uu lamaa ugu talagalo subxaanahu wa tacaala. Laakiin ma dhici kartaa la yidhi kitaabtii ka horreysay kitaab ka mid ah oo la xifdiyey, bal waaba la bedeli jirayba, waaba la bedeli jiray, si la doonay ka yeeli jireen. Laakiin kitaabkan Qur'aanka Ilaahay wuxuu ugu talagalay ilaa qiyaame inaan la bedeli karin, ilaa inta Ilahay ugu talagalay subxaanahu wa tacala. Ilahay baa ilaashanaya subxaanahu wa tacaala, waxaana lagu ilaalinayaa waa basharka qaar ka mida qulubtooda lagu ilaalinaya, baa lagu ilaalin doona. Marka Rabbi wuxuu leeyahay bal iskaba daaye, huwa Qur'aankan alladii ji'ta bihi, Qur'aankan aada la timid Nebi Maxamedow, aayaatun aayaad wey, bayinaatun oo cadcad, aayaadkaasoo fii suduuri aladiina kuwii laabahooda ku sugan dhexdiisa uutuu la siiyey alcilma, cilmiga la siiyey. Wamaa yajxadu mana diido Qur'aanka, ma inkiro oo ma diido, biaayaatina aayaadka iyaga ma diido, ila adaalimuuna kuwan daalimiinta ah mooyaane, waa yuhuud iyo nasaaro wey. Qur'aankii Ilaahay markii uu soo muuqday oo Nebi Maxamed la soo diray, intaan la soo dirin ka hor, waxay waxyaalaha ay ku dhaaran jireen ama ay Ilaahay ku magangeli jireen waxaa ka mid ahaan jiray Suuratulbaqarana ugu tegi doonaaye. Marka yuhuuddu waxay ahaan jireen weligood dad yar bay ahaan jireen.
Marka qolo kastoo ay la joogaanba way dhibi jireen, waa la dhibi jireen. Waxayna ahaan jireen ahlu kitaab bay ahaan jireenoo waxay dadku ku ohan jireen: Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nebiga aakhiru zamaanka soo bixi doona oo caadilka ah, Ilaahay idinkoona dhibaya intuu soo saaro inuu xaqayaga naga keensiiyo, ohan jireen. Kitaabkooda ku qornay. Markii Ilaahay uu soo saaray subxaanahu wa tacaala oo Nebi Maxamed uu soo diray, aayaadka u muuqdeenna way diideen, way inkireen, way jaxdiyeen, way diideen. Marka Rabbi wuxuu yidhi: bal iskaba daaya, huwa isagu aayaatun aayaad weeye, bayinaatun cadaad, fii suduuri aladiina kuwii laabahooda ku dhex jira, ku dhex sugan, uutuu la siiyey alcilma cilmiga. Wamaa yajxadu mana inkiro qur'aanka biaayaatina aayaadka yaga ila daalimuuna kuwan daalimiinta ah mooyaane. Waa yuhuuddii iyo nasaaradii weeyaan, kuwaa mooyaane cid kaloo inkiraysa oo diidaysa ma jiraan markuu u muuqday kadib weeyaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii, waa reer Makaad, waa Qurayshtii weeyaane, lowlaa hallaaye unsila maa la soo dejiyo, hadduu nebi yahay, calayhi korkiisa Nebi Maxamed maa lagu soo dejiyo, macnaa waxay dhaheen maa lagu soo dejiyo aayaatun aayaad, aayaadkaasoo min rabbihi xagga rabbigii ka ahaaday, aayaadkii ummadihii hore lagu soo dejin jiray ka naaqati Saalix oo kale, wa casaa Muusa oo kale, wa maa'idatu Ciisa oo kale, xeeradii Nebi Ciise lagu soo dejiyey oo mucjisada ahayd oo samada laga soo dejiyey, ama ushii Nebi Muuse la siiyey, ama hashii Nebi Saalax la siiyey oo kale, mucjisooyinkaasoo kale maa la siiyo bay yidhahdeen reer Quraysh hadduu nebi yahay, saasay dheheen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: lowlaa hallaaye unsila maa lagu soo dejiyo calayhi korkiisa aayaatun aayaad, aayaadkaasoo min rabbihi xagga rabbigii ka ahaaday. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow: innama alaayaatu aayaadku un cinda Allaahi Ilaahay agtiisa ayuu ka yimid. Wa innamaa un ana aniguna nadiirun dige ayaan ahay, digahaasoo mubiinun cad, dige cad ayaan ahay. Saas ku dheh. Aayaadka Ilaahay baa keena, anigu ma hayo. Ambiyada aad sheegaysaanna Ilaahay baa ku soo dejin jiray aayaadka, isagaana aayaadka maamula. Marka aniga aayaadka aad sheegaysaan addoon Ilaahay baan ahay, wixii lay amraan samaynayaa, Ilaahay agtiisayna yaalin aayaadku. Saa ku dheh. Xagga imaad, hore imaad, soo istaag Cabdiraxmaan, istaag, soo istaag Cabdiraxmaan, xagga hore imaad, soo istaag. Soo kale. Qul waxaad ku tidhaahdaa: inama alaayaatu aayaadku un wuxuu ka yimaadaa cinda Allaahi alle agtiisa ayaa aayaadku ka soo degaa. Wa innamaa ana anigu nadiirun baan ahay, dige baan ahay, mubiinun oo digistiisu ay caddahay. Awalam yakfihim annaa anzalnaa calayka alkitaab. Waxaad ku tidhaha Nabi Maxamedow: awalam yakfihim miyayan ku filnayn gaalada, miyayan ku filnayn annaa annagu anzalnaa inaan soo dejinnay calayka korkaaga alkitaaba kitaab inaan kugu soo dejinnay, kitaabkaasoo yutlaa lagu akhrinayo calayhim korkooda. Inna fii daalika arrinkaa waxaa ku sugan arrinkaasi la raxmatan naxariis weeye iyo wa dikraa waano liqowmin qoom bayna ugu macnaha ugu sugan tahay yu'minuuna xaqa rumeeyey. Ka saar masaajid, ka saar, ka bax dheh. Qofkii hadlay masaajidka ka saar, amar sii, masaajid ka bax ku dheh. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: awalam yakfi miyayan ku filnayn annaa anzalnaa inaan soo dejinnay calayka korkaaga inaan kugu soo dejinnay alkitaaba kitaab, kitaabkaasoo yutlaa lagu akhrinayo calayhim korkooda lagu akhrinayo. Dee qofkii caaqila oo iimaan leh oo Ilaahay hanuuninayo bay ku filan tahay wey. Inna fii daalika arrinkaas la raxmatan naxariis weeye iyo wa dikraa waano, waa naxariis alleh iyo waano weeye kitaabka qur'aanka buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Liqowmin qoom buuna u yahay yu'minuuna xaqa rumaynaya, qoomkii xaqa rumaynaya ayuu waano u yahay. Qul waxaad tidhaa Nabi Maxamedow: Kafaa waxaa ku filan billaahi Ilaahay ayaa subxaanahu wa tacaala, macnaha waxa weeyaan kugu filan wey. Waxaa ku tidhahdaa, qul waxaad tidhaahdaa, kafaa waxaa igu filan billaahi alle baynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdeenna shahiidan makhraanti. Makhraanti waxaa noogu filan Allah subxaanahu wa tacaala. Yaclamu wuxuu og yahay maa fi samaawaati ciraryaal dhexdooda waxaa ku sugan iyo walardi dhulalyaal. Waaladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey bilbaadili baadilka kuwa rumeeyey oo wa kafaruu ku gaaloobay billaahi alle ku kufriyey, ulaa'ika kuwaasi humulkhaasiruuna kuwa khasaaray weeye, kuwaasaa kuwa khasaaray ah ayuu yidhi alle subxaanahu wa tacaala. Wayastacjiluunaka waxay dedejisanayaan bilcadaabi cadaab, cadaab bay ku degdegayaan. Walowlaa haddaysan jiri lahayn, haddaysan jiri lahayn ajalun ajal iyo madal musamaa oo la magacaabay, la jaa'ahum waxaa u imaan lahaa alcadaabu cadaabkii baa u imaan lahaa. Walaya'tiyannahum waanu ula iman doonnaayo ula iman doonnaa baktatan si kada ah ayaan ugu keeni doonnaa iyagoo aan macnaha si kadis ah, wahum iyagoo laa yashcuruuna aan ogeyn ayaanu cadaab ku keeni doonnaa buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaanu la sugaynaa waqti iyo ajal aan ugu talagalnay ayaan la sugaynaa wey. Macnuhu ma aha weeyaan, macnuhu ma aha in qolo walba markay kibraan oo qooqaan oo Ilaahay xaqiisa ay ka leexdaan aminka in la halaago. Taasi ma dhacdo. Ilaahay sunnadiisa ka mid ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u sata dheereeyaa, waqti baa la siiyaa. Ilaahay waa xaliim, waa dulqaad badan yahay subxaanahu wa tacaala. Markii ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka biqi waayaan baa maalinun iyagoo aan malaysanaynin oo aan ku talagelin oo kala daadsan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasi ku dhuftaa way ciqaabkiisa. Dharbaaxadii ay ku dhacdaa weeyaan ciqaabkii Alle oo xanuun badan markay isdhigato wey.
Qofka hadlaya masaajid ka saar, amar sii, ka baxda masaajidka.
Marka Rabbi wuxuu yidhi wayastacjiluunaka waxay kaa dedejisanayaan Nebi Maxamedow bilcadaabi cadaab. Walowlaa haddaysan jiri lahayn ajalun ajal iyo madal musaman oo la magacaabay, oo macnaha waxa weye la magacaabay haddaysan jiri lahayn, la jaa'ahum waxaa u imaan lahaa alcadaabu cadaabka. Walayaatiyannahum walle waanu ula imaanoo ula iman doonnaa, macnaa cadaabkaan u keenaynaa weeye, baktatan si kadis ah wey, si kadis ah ayaanu ula iman doonnaa buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Wahum iyaga oo laa yashcuruuna aan garanayn. Yastacjiluunaka waxay kaa dadejisanayaan bilcadaabi cadaab. Wa ina jahannama naarta jahannama ayaa la muxiidatun ah mid koobi bilkaafiriina gaaladii wayba koobtayba, way koobtay. Oo waxaa loo leeyahay way koobtay waxa weeye yacni way dhacaysaa wey. Shay Ilaahay agtiisa ka qoran inuu dhacayo wuxuu la mid yahay wax dhacay oo kaleba, waaba dhacay oo kale wey, wax dhacay oo kale wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala yastacjiluunaka waxay kaa dadejisanayaan Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam bilcadaabi cadaabka fi dunya adduunyada intay joogaan dhexdeeda. Wa ina jahannama naarta jahannama la muxiidatun wey midii koobin bilkaafiriina gaalada way koobaysaa wey. Yowma maalin bay koobaysaa yaqshaahum uu daboolayo alcadaabu cadaabkii wuu daboolayaa, min fowqihim xaggooda sare ayuu ka daboolayaa, wa min taxti arjulihim lugahooda hoostoodana wuu daboolayaa. Wa yaquulu markaasuu Alle odhan doonaa, wanaquuluna waa qiro kaleda tidhahdo, wanaquulu markaasaanu waxaanu ku odhan doonaa duuquu dhadhamiya ayaanu ku odhanaa. Markaasa waxaan ku odhanaynaa duuquu dhadhamiya maa kii kuntum aad ahaan jirteen fi dunyaa tacmaluuna kuwa sameeya, wixii aad samayn jirteen acmaashii iyo camaladii xumaa.
Gabdhaha yaa naga aamusiya. Cabdi Maxamed, Cabdi Maxamedow, Laha gabdhaha la hadle, saar dhe gabadha hadlaysa. Istaag dhe, istaag, istaag dhe. Axmed, u tago, ka saar, ka saar, saar.
Yowma maalinka weeye yaqshaahum uu daboolayo alcadaabu, cadaabku uu daboolayo, min fowqihim xaggooda sare iyo wa min taxti arjulihim lugahooda hoostooda. Oo wayaquulu markaasuu Alle wuxuu odhan doonaa: duuquu dhadhamiya, maa kii weeye kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna, waa wixii aad samaysateene la idma dulminaye, wixii aad samaysateen weeye, cadaabka dhadhamiya lagu odhanaya. Ilaahay markuu intaas soo tilmaamay, halkaana waxaa laga hadlayaa dadka mu'miniinta ah marka diintooda lagu dhibo, marka iimaankooda lagu dhibo, waxaa lagu leeyahay meesha iimaankiinna iyo diintiinna aad ku nabadgeli weydaan, ogaada Ilaahay dhulkiisu waa waasac weeye, irsaaqaduna waa maktuubo, irsaaqadda Ilaahay baa qoray, irsaaqadda Ilaahay baa qorayo, wixii Ilaahay kuu qadaray marnaba waayi mayso. Ee meel diintaadii lagugu dhibaayo ha joogin baa lagu yidhi, ha joogin. Rabbi wuxuu leeyahay: yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, yaa cibaadiya aladiina, addoommahaygow, alladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey oo iimaanka saxiixa laga helayow, inna ardii, arladaydu, waasicatun waa mid ballaaran, arladaydu waa waasac, ee fa iyaaya aniga facbuduuni icaabuda, aniga keliga icaabuda, saasuu ku yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatulmowti, geerida way dhadhaminaysaa, naf kulligeed geerida way dhadhamin. Suma markaa kadibna ilaynaa xaggayaga ayaa turjacuuna la idiin soo celin doonaa, xaggayagaa la idiin soo celin doonaa. Marka waxaa laga wadaa waxa weeye qofka mu'minka oo Ilaahay rumaysan baa waxaa lagu leeyahay haddii iimaankaaga iyo diintaadii ay kuu nabadgeli weydo oo lagugu haysto, lagugu dhibaayo, meesha lagugu dhibaayo ha joogin, ha joogin. Dhulka Ilaahay meel kaloo aad ku nabadgelayso aad, adduunyana ha u iilan. Dad badan maanta dibadaha aada u dhoofay waxay ku leeyihiin adduunyo waan haysanaa, laakiin diintii Ilahay baa nala ku dhibaayaa. Kuwa badan waxay ku leeyihin shaqaan gelaynaa, waanu shaqaynaayo, shaqadii waxaa la leeyahay haddii maaragtay salaadii soo gasho, salaaddii ma tukan kadib baa la leeyahay. Marka salaadihii ma israacin karnaa? Salaadihii hadhow markii aanu jaanis helno intaan shaqadayda iska wadanno, hadhowdii salaadihii ma israacin karnaa? Bal fiiri dee jahli meeshuu gaara soo ma jeed. Salaadda maxaa lagu gaabin karaa? Laba shay keliya lagu gaabin karaa. Waxaa lagu gaabin karaa qofku inuu musaafir yahay oo musaafir mubaaxa uu u qasdo, iyo inuu qofkaasi markaa waxa weeyaan cududaar kala haysto oo roob da-ayo kale, wix la mid ah, wixii la mid ah. Marka wuxuu ku leeyahay shaqaan haystaayo adduunyan baan maaragtay shaqaysanaya, ee salaaddii hadhow markaan jaanisada ma qallayn karaa kule isma waa dhibaato. Ama wuxuu ku leeyahay xijaabkiina lama ogola meesha aan joogno, xijaabkina lama ogola. Haye, ma ka tegi kadhaa meeshaasoo meel kuu dhaanta ma heli kadhaa? Haa, meel ii dhaanta waan heli karaa, laakiin meesha hantidaan ka shaqaysanaya xoolahan ka helaayo meeshaan u socda ka heli maayo ku leeyahay. Waa qof adduunya ay qaadatay wey, adduunya qaadatay, adduunya ku qaadatay maqli jidhay, aakhirana looma cudurdaayo qofkaasoo kale, noocaas kale mustadcaf lama yidhahdo kaasoo kale. Aakhiro waxa weeyaan jahanamo ayaa hoy u ah, sida Subxaanahu wa tacala qur-aanka ku caddeeyey ku tilmaamay. Marka waxaa la leeyahay qofka, war mar walba arsaaqadaada waa maktuub. Haddaa habeen qado ama bil qado ama sanad aada rafaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku imtixaamaya. Wixii Ilaahay kuu qadaro, Alla kuu qorayna ka badanna heli maysid, iyadana waayi maysid. Naf kulligeedna ogow geeri bay dhadhaminaysaa. Mid kastoo barwaaqo haysta waa dhimanaya, mid kastoo rafaaday adduunyada ku silcaaya waa dhimanaya, kulli waa la dhimanaya. Markii la dhintana Ilaahay xaggiisa loo noqonaya. Marka waxaad samaysaan, inna ardii arladaydu waasicatun waasac weeye, fa iyaaya aniga keligay Facbuduuni, icaabuda. Kullu nafsin, naf kulligeed, daa'iqatulmowti, geerida way dhedhaminaysaa. Suma markaa kadibna ilaynaa, xaggayaga, turjacuuna, la idiin soo celin doonaa. Waaladiina, kuwa markaa, aamanuu, alla rumeeyey, wa camiluu, camal falay, alsaalixaati, wanaagsan, lanubawi'annahum, walle waxaanu dejinaynaa oo dejinaynaa, waxaanu dejin oo dejin, ayuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, min aljannati, jannada xaggeeda, qurafan, fooqaq sare ayaanu dejinaynaa buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Fooqaq sare ayaanu dejinaynaa buu yidhi Alle, oo aan maaratan ugu raaxaynaynaa weeyaan, kuwaasoo tajrii, ay dareerayso, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, biyaal, khaalidiina, way ku waarayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda. Nicma, waxaana nicmo lahaaday, ajrulcaamiliina, kuwa shaqaysanaya oo camal wanaagsan samaynaya ajarkooda nicmo lahaaday. Alladiina, kuwa weeye, sabaruu, ku sabraya, macnaha arrinkaas, macnaha cibaadadaa ku sabraya, wa calaa rabbihim, rabbigoodna subxaanahu wa tacaala korkiisay, yatawakkaluuna, tala saaranayaan, Ilaahayna tala saaranaya oo ku sabraaya dadkaa weeyaan buyi Alla subxaanahu wa tacaala. Wa ka'ayin badana, haddaad u malaysaan in qofka kani adduunyada wuxuu shaqaysanayo uu wax ku yahay, haddaad moodeen oo Ilaahay agtiisa inay ka qoran tahay aysan idinku jirin, qalbigiina ku jirin, Rabbi wuxuu leeyahay: wa ka'ayin badanaa min daabbatin, daabad badanaa, laa taxmilu, aan xambaaraynin, risqahaa, risqigeeda aan xambaaraynin, Allaahu, Ilaahay baa, yarsuquhaa, arsaaqaya, iyada iyo wa iyaakum, idinkaba. Kam, imise makhluuqaad baad arkaysaan habeen maalin dhulka Ilaahay fidsan, bini aadam leh oo jin leh oo bahaayim leh oo subaac leh, oo xataa badda markaa fiirso, badda eeg, imise makhluuq ku nool, hanti u kaysan ma leh, waana nool yahay. Habeen kasta, subax walba, maalintii Ilaahay u qadaray inuu dhinto buu dhimanayaa. Inta ka horaysana saacad saacad buu u cunayaa wixii loogu talagalay. Ayaga baa la isku arsaaqayaa, qaarna dhulka gudihiisa laga arsaaqayaa, qaarna dhulka korkiisa laga arsaaqayaa, qaarna iyagaabaa isku maqan, iscunaaya. Soo ma jid? Waxba uma kaysana. Marka haddaad u malaynaysid adigu meeshaan aad mushaarka kaaga soo dhacaayo inay arsaaqadaada ku jidho keliya ay ku jidho, maxay tahay taasi? Waa caqli xumo wey, waa qof aan caqli lahayn wey, caqlima. Arsaaqadaada waxay ku jirtaa gacanta Alle, waa maktuub. Ee adiga waxaa lagaa rabaa amarka Alle raac. Meesha adduunyo badan haddaad ka helayso, diinta Ilaahayna lagu dhibaayo, ka tag, Ilaahay dartii uga tag. Meeshan waxaad ka helaysay waa wax Ilahay xaggiisa ka yimi, waa soo ma? Meesha aad tagtayna wixii Ilaahay kuu qoray baad ku heli doontaa. Waxaa laga yaaba wax ka fiican inaad hesho, soo maa? Inaad helina waa dhici kartaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaad amarka Ilaahay raacdid, kadibna aad dhimatid adoo Ilahay hoggaansan aad dhimatid, si aad janno u gasho. Laakiin haddaad tahay adduunyo, dad badan maanta waxay badaha ugu dhimanayaan oo ay u baaba'ayaan hunguri yaalla Yurub iyo Kanada iyo Maraykan yaalla aada soo shaqaysato. Maxaa ka sokeeye marka? Maxaa ka sokeeya? Rafaad buu maraya, silic buu maraya, bad madow maraya, waa ku dhimanaya hadduu doono, magafaa gacanta la gelaayo, intaa dilaayo, garaacaya, marna garaacaya, wuxuu doono ku sameynaya, hadhowdiina xoolihii dadkiisa, eelkiisi maatana waxa weeyaan waxaysan awoodi karin ku xambaaraya. Waxaasoo dhibaata maxaa kuu geystay adiga? Maxaa kuu geystay? Dhulka meesha ku socoto iyo meesha aad joogtay ayumaa khayr badan? Goormaad dhimanaysaa ma ogid, maxaad cuni doontaa ma ogid, imisaa noolaanaysaa ma ogid. Ha isdhibi marka, waa khalad, waa khalad. Dad badan waxay u hijroonayaan maanta adduunyo, kuwo badanoo dibadda jirana oo diintoodii la burburiyo lagu ciyaarayna waxay ka soo kici lahayeen adduunya, ka soo kici lahayeen adduunyada. Waxay isleeyihiin haddaad Soomaaliya ama gaajo ugu dhimata ku leeyahay. Meesha uu joogo waxaa ka khayr badan oo ka macnaha badan Soomaaliya ma oga asago. Wax walbay kaga fiican tahay, cimiladay kaga fiican tahay, arsaaqaday kaga fiican tahay.
Wuxuu ka helayaa arsaaqa fresh ka helayaa oo xagga aan laga helin, xaggaasna chemical baa taaliya, qur baa yaala soo. Marka waxaasoo dhan waa laga qaaday wey, waa ka maqan tahay. Marka Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waka'ayin badana imisa min daabatin daabad laa, macnaha imisa ayaa jirta daabad, yani badana, laa taxmilu aan xambaarayn risqahaa risqeeda, Allaahu Ilaahay baa yarsuquhaa arsaaqaya iyada iyo wa iyaakum idinkaba, wa huwa Alle assamiicu Alle maqlid badan weeye, Alle maqlaya weeye subxaanahu wa tacaala. Alle muxuu maqlayaa subxaanahu wa tacaala? Liaqwaalikum buu maqlaya waxaa ku hadlaysa. Alcalimu Alle og weeye bidamaa'irikum, waxaa qalbigiinna ku jirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa og yahay. Walain sa'altum haddaad weydiiso, walain haddii sa'altum aad weydiiso Nebi Maxamedow oo aad ku tidhaahdo gaalada: man khalaqa yaa abuuray asamaawaati ciraryaal iyo walarda dhulalyaal, wasakhara yaa idiin sakhiray ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa yaa idiin sahlay, layaquulunna waxay odhanoo odhan Allaahu Ilaahay bay odhanayaan. Allah gaaladu way ogyihiin adduunkan Ilaahay inuu iska leeyahay, waa ogyihiin, waa ka warhayaa, laakiin maxay diidan yihiin? War Ilaahay amarkiisa raaca oo Ilaahay u hoggaansamo, caabuda, cibaadadii diideen keliya in badan kamid. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: fa annaa xaggee baa yuufakuuna laga iilay, xaggee xaqa looga iilay? Fa annaa yuufakuuna ay tusrafuuna, xaggee la idinka leexiyey can tawxiidihi, Ilaahay inaad keli yeeshaan tawxiidkiisa, bacda iqraarihim bidaalika, markay arrinkaa qireen kadib, Ilaahay inuu isagoo adduunkan iska leeyahay hadday qirsan yihiin, armay iska yeelaan inay Ilaahay keligii caabudaan. Marka shaydaan baan ogoleen taas, shaydaan bay raacay. Rabbi wuxuu leeyahay: Allaahu Alle yabsudu wuu fidiyaa arrisqa, risqiga isagaa waasiciya, liman cid buu u fidiyaa yashaau uu doono oo min cibaadi addoomihiisa ka mid ah. Risqiga marka ma aha sida loo kala xirfad badan yahay, loo kala xoog weyn yahay, loo kala dhaqaalo badan yahay, loo kala fiican yahay, arsaaqadu kuma xirna. Arsaaqadu waxay ku xiran tahay maktuub wey, Ilaahay gacantiisa ku jidhaayo, ciddii la doono ayaa loo waasicinayaa wey. Arsaaqaduna waa wax kasta oo qofka bini aadamkaa baahidiisa ah baa arsaaqa la yidhahdaa, waa risq. Caafimaadku waa risq Ilaahay. Qof baa laga qaadaya caafimaadkii oo dhan laga qadinaya, qof baa maskaxdii laga qaadaya, mid baa gacmihii laga qaadaya, mid baa lugihii laga jaraya, mid baa loo dhammaystiraya. Maxay ka mid tahay marka? Waxay soo hosgelaysaa Allahu yabsudu risqa liman yashaa min cibaadi. Mid curyaana baa Ilaahay wuxuu ku arsaaqayaa adduunyo oo dhan, xoolihii adduunka o dhan baa agsali keenaya, waa curyaan. Mid asaga caafimaad ah oo aqoonyahan ah oo wax walba yaqaanana waa lagu ciririya, waxba ma haysto. Markaasuu kaasuu ag taagan yahay, daba taagan yahay miskiinkaayo curyaanka buu wuxuu leeyahay, buu mushaar ka qaadanaya, bishii usoo dhacaysa mushaar, lacag baa usoo dhacaysa, mobeelkaasuu fiirinaya inta ujeeda, wuxuu leeyahay: goormay kuu soo dhacaysa? Kaa curyaanka buu daba taagan yahay oo aan waxba kala ogeyn, soo ma jeedid, buu u shaqaynaya. Marka arsaaqadu waa maktuub weeyo, Ilaahay gacantiisa ku jirtaa wey, ee ma aha shay ama wax dadka ayagu ay la imaanayaan kasbanayaan ma aha. Xataa midkaan kasbanaya shaqaysanaya, wuxuu shaqaysanayaa waa wax Ilahay agtiisa yaalla baa hadda qeyb la siinaya, hadda qeyb baa la siinaya. Soo marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: Allahu Alle yabsudu wuu fidiyaa alrisqa risqa liman yashaau, cidduu doono ayuu u waasiciyaa oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah, wayaqdiru Alle wuu ciriiriyaa, wuu ku jaangooyaa lahu, yani ay liman yashaau cidduna wey, cidduu doonana Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu ku jaangooyaa. Ina Allaha Alle bikulli shayin shay dhammaantiina caliimun weeye, Alle caliima oo og weeye subxaanahu wa tacaala. Walain sa'altahum haddaad weydiiso haddana oo aad ku tidhaahdo gaaladii, aad dhehdo: man nazala yaa soo dejiyey, min asamaa'i samada xaggeeda yaa ka soo dejiyey, maa'an biyo oo fa axyaa ku nooleeyey bihi biyaha alarda arladii min bacdi mowtiha markay dhimatay kadib yaa ku nooleeyey haddaad tidhaahdo, layaquulunna waxay odhanoo odhan Allaahu Ilaahay, Allah nooleeyey oo roobka soo dejiyey, saasay odhanayaan. Markaasaa waxaa Alle uu leeyahay: Qul waxaa ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iskale dheh, laakiin bal akharuhum, badankood, laa yacqiluuna, waxba ma fahmayaan wey. In badan oo ka midna caqli ma laha oo waxba ma ay fahmayaan. Sidaa ku dhibaa lagu yidhi, soo ma jiro? Lianna maxaa yeelay waxaasoo dhan way og yihiin maamulka adduunkan iyo koonkan, kan maamulaya oo arsaaqaya oo wax dilaya, wax noolaynaya, wax abuuraya, wuxuu doonana waxa weeyaan aan keenaynin, macnaha cudurrada iyo colaadaha iyo abaaraha, waxaasoo dhan midka maamulaya asagu inuu yahay way og yihiin gaaladu. Mararka qaarkoodna Ilahay wayba baryaanba, keligii way baryaan. Laakiin maxaa loo diidan yahay? War haddee Ilaahay amarkiisa raaco, Ilaahay keligii caabudaa, ucbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay. Intaasaa la isku kari la'yahay, intaasaa la isku diidan yahay. Walain sa'altum, haddaad weydiiso, man nazala, yaa soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an, biyo yaa ka soo dejiyey, oo fa axyaa, biyaha markaa ku nooleeyay, bihi biyaha, alarda, arladii, min bacdi mowtiha, markay dhimatay kadib, layaquulunna, waxay odhan oo odhan, Allahu, Ilaahay. Qul waxaad tidhaahdaa, alxamdu, mahad, lilaahi, allay u sugnaatay, bal akharuhum, bal iska badaaya, akharuhum, badankood, laa yacqiluuna, waxba ma fahmayaan oo caqli ma laha. Saas ku dhibaaliya subxaanahu wa tacaala, ku dhibaaliya subxaanahu wa tacaala. Wamaa hadihi alxayaatu addunya ilaa lahwun walacibun wa ina daara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, wamaa haadihi, tani ma aha, alxayaatu, noloshan, addunyaa hoosaysa ma aha buu yidhi Alle, ilaa lahwun, wax lagu madadaasho mooye, lahwi weeyaan, iyo walacibun, ciyaar wey. Adduunyadu waa lahwi, ciyaar. Lahwi waxaa la yidhaahdaa waa waxyaalaha dadku ay ku mashquulaan, isla markaasna kaa mashquulinaya waxaan aad ku mashquulsan tahay wax ka fiican, wax ka fiican buu kaa mashquulinaya. Waqtigaagu waa qoran yahay, cumrigaaguna waa qoran yahay. Haddaa 60 sano cimrigaagu uu yahay, cimrigaagu waa qaliil markii ummadihii hore loo eego. Sidaa daraaddeed marka waqtigaagu waa yar yahaye, ha iskaga ciyaarin, waqtigaaga ha iskaga ciyaarin, oo waqtigaaga gabanka ah Ilaahay raaligelintiisa ku bixi lagu leeyahy, soo ma jid? Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, wamaa haadihi alxayaatu, noloshaan ma aha, addunyaa hoosaysa, ilaa lahwun, yacni lahwi mooye, iyo walacibun, ciyaar un weeye. Waxyaalaha lagu ciyaaro sida carruurta yaryarka oo kale, ilmaha yaryarka ah oo markaa adduunyada ku indha dillaacsaday, waxay sameeyaan subaxdii markuu waagu baryo, adduunmaba adduunyo dhan baa la dhisayaa, gawaari, xoolo, reerayow, islaan iyo nin baa la isu guurinaya, aqal baa loo dhisaaya, waa la aroosaya, waa la xaraynaya, xoolihii xeryaa loo oodaaya, waxaasoo dhan baa laga shaqaynaya maanta o dhan. Markay qoraxdu soo kululaato, qoraxdu meelaha xiskinka ay tagtana, wixii oo dhan laad baa lagala daadaya, laga cararaya, caana la doonanaya iyo shaah, gurigaa lagu cararaya. Adduunyada marka saasoo kale wey, adduunyadu waa saasoo kale, xoolo iyo waxaasaa la dhisayaa, adduunyo iyo maal iyo guur iyo waxaasaa laga shaqaynayaa. Wax yar kadibna maxaa dhacaya? Aakhiraa laga aadaya, waa laga soofaya. Masalkeedu waa un sidaa weeyaan. Marka Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wamaa haadihi alxayaatu, noloshaan ma aha, addunyaa hoosaysa, adduunyadani, ilaa lahwun, waa un madadaalo, iyo walacibun, ciyaar wey. Wa ina addaara alaakhirata, daarta aakhiro ee dambe, lahiya, iyada ayaa, alxayawaanu ah, daarulxayawaan ah, daarta nolosha macnaha lagu waarayo waa tan aakhiro. Hadde waa goorma? Low, haddii weeye, kaanuu ay ahaan lahayn, yaclamuuna, kuwa og, hadday ogaan lahaayeen, hadday ogaan lahaayeen wey. Daarta aakhiro qofku inuu u shaqaysto taasaa muhiim ah, daraja, taasaa daraja wey. Dad badan laakiin axmaq bay ka, ma oga, iska qoslayaan, iska ciyaarayaan, adduunyadaas unbay waxay u arkaan wax fiican u arkaan, adduunyada unbay wax wanaagsan oo fiican u arkayaan. Dadka xunxun ee ardalka ah, ahlu macaasida ah, Bay dad darajo leh oo qiimo leh u arkaan. Dadka ahludiinka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran oo kitaabka Alle iyo sunnada eelka u ana, waxay u arkaan dad liita, dad liitay u arkaan. Soo ma jeedid? Markaasaa asagana hadhowdii waxaa ku dhacaysa, waxaa ku dhacaya wixii asagu uu ahaa ba hadhow laga dhigaya, waa isku wax liituu noqonaya, eber ah oo Ilahay agtiisa wax qiimo aan ku lahayn. Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: faidaa rakibuu fi lfulki. Halkaana waxaa laga hadlayaa gaaladii Quraysheed. Waagii hore waxay samayn jireen asnaam bay caabudaan. Asnaamtaasay waxay weydiistaan nacfi iyo xoolay xataa siiyaan, xoolahooday wax ka siiyaan, u magacaabaan. Markay wax u baahdaan way u tegaan, dhagaxaasay salaaxayaan oo ku ag ilmeynayaan, waxaasaan u baahnay isi buu leeyahay, dhagaxaas barya. Marka ay badda koraan, marka ay badda koraan oo ay doonida ay fuulaan oo xaaladdu ay ku adkaato, wixii oo dhan way tuurayaan, Ilaahay bay baryaan. Ila Ilaahay way rumaysan yihin, moogtahay, Alle way rumaysan yihiin. Ilaahaasay markaa ceed u khaalisiiyaan, Ilaahowna badbaadi dhah. Markuu Ilaahay soo badbaadiyo oo biriga ay yimaadaanna bay markaa Ilahay u shirki yeelaan oo wixii ay dib ugu noqon u laabtaan, waxaas ku noqonayaan. Waxaa dhacday xilligii Maka nabigu furtay sal lla ly slam, ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, ya may ninkii saxaabiga ahay oo qiimaha badnaayo uu dhalay Abujahl, ya Cikrama bin Abijahl, ninkii la odhan jiray, wuu dhuuntay. Raggii wuxuu ahaa marka hore nabiga aad u dhibay buu ka mid ahaa, khaladaadka badan galay. Wuu cararay isaga iyo nin la odhan jiray Waxshiy ibnu Xarbi la odhan jiray oo nabiga adeerkii dilay. Raggii cararay bay ahayn oo yidhi Nabi Maxamed hadduu maanta Maka la wareegay noolaan maysaa. Badduu marka fuulay. Markii ay meel dhex maraayeen ayaa doonidii dabeel baa ku kacday adag. Markaasuu asnaamtiisi wixiisi baryay, waxba u qaban waayeen. Markaasu wuxuu yidhi: maanta waxaan ogaanayaa Nebi Maxamed Ilaaha uu caabudo keliga ah oo koonkan maamulaya in uu maaragtayna awooddiisaan maanta fiirinaya. Ilaahay buu markaa baryay. Wuxuu yidhi ballan nadarna wuxuu ku galay hadduu maanta tan Ilaahay iga badbaadiyo inaanan hore aadinin, dib inaan u laabto, dib intaan u noqdo Nebi Maxamed intaan u tago inaan la heshiiyo, ballan ku gaaray. Ilaahay waa badbaadiyey subxaana wa tacaala. Markaasuu Nebi Maxamed ku laabtay, wuu rumeeyey. Marka Nebi Maxamed sal ly slam risaaladiis uu rumeeyey, Ilaahay keligiina waa rumeeyey, asnaamta iyo qashinkiina waa burburiyey. Marka gaaladu waxay samayn jireen marka markay badda fuulaan, Rabbi wuxuu leeyahay: fa idaa rakibuu, markay koraan, filfulki, doonida, oo ay badda fuulaan oo ay baqaan, dacawu llaha, Ilaahay bay baryaan, mukhlisiina, iyagoo Ilaahay u khaalis yeelaya, lahu isaga, addiina, diinta iyagoo Ilaahay u baraxtiraya. Falamaa markii najaahum, Alle uu badbaadiyo, ila albari, bariga markuu Alla keenaa, idaa markaabay hum iyagu yushrikuuna, Ilaahay la wadaajinaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay la wadaajinaya. Liyakfuruu, si ay ugu kufriyaan, marka si ay ugu gaaloobaan, bimaa shaygii aataynaahu aanu siinay, oo waliyatamatacuu, marka ay ugu raaxaystaan. Oo allaamu tacliil markaa, ama waxaa ka dhigtaa laanka laamul amar ka dhigo, waxaad tidhahdaa marka Alle wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: liyakfuruu, ku gaalooba wey, ku kufriya, bimaa shaygii aataynaahu aan macnaha aan siinay, ha ku kufriyaan wey, ha ku kufriyaan bimaa shaygii aataynaahu aanu siinay, waliyatamatacuu, hana iska raaxaystaan, fa sawfa, dib dambe, yaclamuuna, ogaan doonaan wey. Ama waxaad tidhahdaa liyakfuruu, si ay ugu kufriyaan, marka ay ugu gaaloobaan, ay u sharigi yeelayaan, bimaa shaygii aataynaahum aanu siinay, oo waliyatamatacuu, ay ku raaxaystaan, fa sawfa, dib dambayna, yaclamuuna, ogaan doonaan. Awalam yarow, miyayan arkaynin buu yidhi Alle, annaa annagu jacalnaa, inaan yeelnay, xaraman, inaanu dejinay xaram aaminan oo aamin ah, kaasoo wayutakhadafu, la kala dafdafayo, annaasu, dadka, min xawlihim, hareerahooda. Maka waxay ahaan jirtay meel aamin ah, dadkoodana waa la ixtiraami jiray, waxaana la odhan jiray meeshaasi Kacbada Ilahay baa ku taalla, oo dadku meeshay soo wajahaan bay ahaydoo meeshaa dagaal lama quuri jirin. Laakiin caalamka adduunka oo dhan waxaa ka jiray colaado, waa la iscuni jiray, dadku qabali baa la isku leey jiray, baabah baa la iska dhigi jiray. Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala intaa kaliya xataa miyaysan ku cibro qaadanayninoo awalam yarow, miyayan arkaynin, annaa annagu jacalnaa, inaan yeelnay, xaraman, xaram baanu yeelnay, Aaminan oo aamin ah, wa yutakhadafu kaasoo la kala dafayo annaasu dadka min xawlihim hareerahooda, oo dadkii macnaha aysan ku nabadgelin weeyaan. Afa bilbaadili mabaadilkay yu'minuuna rumaynayaan, wa binicmati illaahi Ilaahay nicmadiisa miyay yakfuruuna ku kufrinayaan oo ay ku gaaloobayaan. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman ruux iftaraa ku been abuurtay cala Allaahi alle korkii kadiban been, ow amase kadaba beeniyey bilxaqi xaqa beeniyey lamaa markii jaa'ahu u yimid. Alaysa miyaysan ahayn fii jahannama naarta jahannama miyaysan u ahayn mahwan hoy lilkaafiriina gaalada. Laba qolo cid ka dembi badan ma jirto, qof Ilaahay ku been abuuranaya wuxuusan odhan Ilaahay ku sheegaayo subxaanahu wa tacaala, iyo qof xaqii Ilaahay markaa diiday. Gabdhaha ma naga aamusaan? Waxa naga aamusiyaa naga eegta ka sarax naga saarsaa la imtixaan maxaa xishood maxay
Gabdhaha waa wiilashana idinka
Aw kadaba bilxaqi wey, ama xaqi buu beeniyeyba, xaqii oo cad oo u muuqda ayuu beeninayaa. Labadaa qof waa labada qof oo ugu dembi badan way makhluuqa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Lamaa markii jaahu uu yimaado, macnaa uu xaqi u yimid ayuu beeninayaa. Alaysa miyuusan ahayn fii jahannama naarta jahannama miyaysan ahayn mahwan meel ay ku nagaadaan, meel uu ku nagaado lilkaafiriina kuwa gaalada, hoy iyo nagaasho gaalada macnaha meel ay ku nagaadaan. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum. Aayad suuradda waxaa lagu soo khatimay dadka qofka marka uu ku dadaalayo Ilaahay inuu mar walba raalligeliyo oo waddada xaqa ah qofku marka uu caado ka dhigto ay noqoto himadiisa iyo dadaalkiisa uu noqdo. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qofku markuu ku dadaalo Ilaahay dariiqiisa inuu Ilaahay raalligeliyo uun markuu ku dadaalo, Rabbi wuxuu ballan qaaday asna inuu hanuuninayo qofkaas oo waddada xaqa Alle ku hanuuninayo subxaanahu wa tacaala, inuu Alle ku hanuuninayo. Marka Rabbi wuxuu leeyahay waaladiina kuwa jaahaduu dadaalay oo fiinaa ku dadaalay annaga xaggayaga lanahdiyannahum walla waan hanuuninaynaa oo hanuuninaynaa subulanaa waxaanu ku hanuuninaynaa jidkayaga waddadayada. Wa ina Allaha allena la maca almuxsiniina dadka muxsiniinta ee samafalayaasha macoodu ayuu la jiraa. Mar walba Ilaahay wuxuu la jiraa dadka muxsiniinta ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala la jiraa wey. Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaa tujaadiluu ahlalkitaab. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala walaa tujaadiluu hala doodinina ahlalkitaabi, yacni dadka ahlukitaabka, ilaa bilatii tii mooye hiya iyadu axsanu wanaagsan, ila aladiina kuwii mooye dalamuu dulmiga sameeyey oo minhum iyaga ka mid ah. Waquuluu ula dhaha aamanaa waan rumaynay, yacni wixii ay idiin sheegaan waan rumaynay ku dhahaya oo macnaha xaqa wey. Waquuluu macnaha waxay idiin sheegaan maaha wixii macnaha Ilaahay uu soo dejiyey kutubtii horaa wey. Waquuluu dhaha aamanaa waan rumaynay biladii kii unzila la dejiyey ilaynaa xagga iyaga, wa unsila lagu soo dejiyey ilaykum xaggiinna, wa ilaahunaa ilaaha iyaguna macnaha iyo wa ilaahukum ilaahiinu waaxidun hal mid weeye, wa naxnu annagu lahu isaga muslimuuna u hoggaansamaynaa weeye. Waxay idiin sheegaanna walaa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum fii dalika ale waxay idiin sheegaan hana rumaynina hana beensanina wey. Wakadalika sidaasoo kale ansalnaa waxaan dejinnay ilayka xaggaaga Nabi Maxamedow alkitaaba kitaab baan kugu soo dejinnay. Faaladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka oo yuhuuda yu'minuuna way rumaynayaan bihi isaga sida Cabdullaahi binu Salaam oo kale. Wa min haaulaa'i kuwan ee Maka deganna man kuwaa ka mida yu'minu rumaynaya bihi isaga sida raggii akhyaarta ah oo nabiga raacay oo kale. Wamaa yajxadu mana diido biaayaatina aayaadka yaga ila alkaafiruuna kuwa gaalada mooye. Wamaa kunta ma aadan ahay Nabi Maxamedow tadluu min akhriya min qablihi kitaabkan hortii min kitaabin kitaab, walaa takhuduhuna mid qorana ma aadan ahayn biyamiinika midigtaada ku qora. Idan marka lartaaba almubdiluuna marka ay kaa shakiyaan kuwa yacni ahlu baadilka, bal iska badaaya huwa isagu aayaatun aayaad weeye Bayinaatun cadcad fii suduuri aladiina kuwii laabtooda ayuu ku sugan yahay uutuu la siiyey alcilma cilmiga. Wamaa yajxadu mana diido biaayaatina aayaadka yaga ila adaalimuuna kuwa daalimiinta ah mooye. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen lowlaa hallaaya unsila maa lagu soo dejiyo calayhi korkiisa aayaatun aayaad, aayaadkaasoo min rabbi xagga rabbigii ka ahaaday. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, innamaa un al aayaatu aayaadku cinda Allaahi alla agtiisu ahaaday, wa innamaa ana aniguna nadiirun dige baan ahay mubiinun oo cad. Awalam yakfii miyaysan ku filnayn annaa annagu anzalnaa inaan kugu soo dejinnay calayka adiga korkaaga alkitaaba kitaab kaasoo yutlaa lagu akhrinayo calayhim korkooda. Inna fii daalika arrinka la raxmatan waa naxariis iyo wadikraa waano liqowmin buuna u yahay qowm yu'minuuna xaqa rumaynaya. Qoom kastoo xaqa rumeeya Qur'aanku wuxuu u yahay naxariis iyo waano iyo hanuun buu u yahay wey. Qul waxaad tidhaahdaa kafaa waxaa ku filan bilaahi alle baynii aniga iyo wa baynakum idinka shahiidan makhraanti allah noogu filan. Yaclamu alle wuxuu og yahay maa fi samaawaati ciraryaal waxa ku sugan iyo walardi dhulalyaal. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey bilbaadili baadilka kuwa rumeeyey wa kafaruu billaah ilaahayna ku kufriyey ulaa'ika kuwaa hum iyagu alkhaasiruuna kuwa khasaare weeye. Wayastacjiluunaka waxay kaa dadajisanayaan bilcadaabi cadaabka walowlaa hallaaya haddaysan jiri lahayn ajalun ajal musaman ee musamaa la magacaabay la jaa'ahum waxaa u imaan lahaa alcadaabu cadaabka u imaan lahaa walayaatiyannahum waanu la imaan doonaa ula imaan doonaa baktatan si kadaa wahum iyagoo laa yashcuruuna aan garanay wey. Yastacjiluunaka waxay kaa degdeg dalbayaan bilcadaabi cadaab yacni adduunyada. Wa ina jahannama naarta jahannama la muxiidatun way koobi bilkaafiriina gaalada yowma maalin bay koobaysaa yaqshaahum alla uu ku daboolayo alcadaabu cadaabka min fowqihim xaggooda sare wa min taxti arjulihim iyo lugahooda hoostooda oo wayaquulu marka uu odhan doono duuquu dhadhamiya maakii kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna kuwa camal fala sameeya. Yaa cibaadiya addoommahaygiyow alladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey ina ardii arladaydu waasicatu mid ballaaran weeye ee fa iyaaya aniga facbuduuni caabuda. Kullu nafsin naf kulligeed daa'iqatu lmowti cadaabka way dhedhamin suma markaa ilaynaa xaggayaga turjacuuna la idiin soo celin doonaa. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati wanaagsan lanabawi'annahum walla waxaanu dejin oo dejin min aljannati jannada xaggeeda gurafan fooqo sare oo tajri ay dareerayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru biyaal khaalidiina way ku waarayaan fiihaa jannada dhexdeeda. Nicma waxaa nicmo lahaaday ajrulcaamiliina kuwa camalfalaya ajarkooda nicmo lahaaday alladiina kuwa weeye sabaruu ku sabraya wa calaa rabbihim Rabbigood korkiisana yatawakkaluuna way tala saaranayaan. Wa ka'ayin badana min daabbatin daabad iyo noole laa taxmilu aan xambaarin risqahaa risqeeda allaahu ilaahayba yarsuquhaa iyada arsaaqaya wa iyaakum idinkana idin arsaaqaya wa huwa alle asamiicu alle maqlaya weeye alcaliimu alle wax walba og weeye subxaanahu wa tacaala wax walbana maqlaya. Walain sa'altum haddaad weydiiso oo aad gaalada ku tiraahdo man khalaqa yaa abuuray asamaawaati ciraryaal iyo walarda dhulalyaal oo wasakhara sakhiray ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa layaquuluna waxay odhan oo odhan allaahu alle fa annaa xaggeeba yu'fakuuna loo iilay. Allaahu ilaahay ayaa yabsudu fidiya alrisqa risqiga liman yashaau cidduu doono oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah wayaqdiru alle wuxuu ku jaangooyaa yacni lahu isaga cidduu doonana ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku ciriiriyaa. Ina allaha alle bikulli shayin shay dhammaantii caliimun alle og weeye subxaanahu wa tacaala. Walain sa'altahum haddaad weydiisanay Maxamedow man nazala yaa soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda yaa ka soo dejiyey maa'an biyo oo faaxiyaa ku nooleeyey bihi biyaha alarda arladii min bacdi mowtiha markay dhimato kadib layaquuluna waxay odhan oo odhan allaahu ilaahay. Qul waxaad tidhaahdaa alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay bal iskaba daaye akharuhum badankoodna laa yacqiluuna xaqa ma fahmayaan. Wamaa haadihi alxayaatu noloshan ma aha addunyaa hoosaysa ilaa lahwun lahwi mooye wax lagu mashquulo oo waqtiga lagu dhumiyo iyo walacibun ciyaar un weeye. Wa ina addaara alaakhirata daarta aakhiro lahiya iyada ayaa alxayawaanu yacni daarta nolosha yani nolosha dhabtaa weeyaan low hadday kaanuu ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa og. Faidaa marka rakibuu ay fuulaan Filfulki doonida oo ay badda koraan oo baddu markaa ay maaratana ay la kulmaan xaalad adag, dacawullaaha, Ilaahay bay baryaan, mukhlisiina, ayagoo Ilaahay u khaalis yeelaya, lahu isaga addiina, diinta u khaalis yeelaya. Falamaa markii najaahu Alle uu ka badbaadiyo ila albari, Ilaahay markuu badbaadiyo ila albari, barriga xaggiisa markuu keeno, idaa markaa hum iyagu yushrikuuna, Ilaahay bay la wadaajinayaan subxaanahu wa tacaala, liyakfuruu, si ay ugu kufriyaan, bimaa shaygii aataynaahum aanu siinay, waliyatamatacuu, ayna ugu raaxaystaan. Ee fasawfa dib dambey yaclamuuna ogaan doonaan weeye arrinka. Awalam yarow miyayan arkaynin anna annagu jacalnaa inaan yeelnay xaraman xaram aynaan dejinnay aaminan oo aamina, wayutakhadafu iyadoo lagu kala dafayo annaasu dadka min xawlihim hareerahooda lagu kala dafaayo. Afa bilbaadili ma baadilkay yu'minuuna rumaynayaan? Wa binicmati illaahi, Ilaahay nicmadiisana yakfuruuna way ku kufrinayaan miya? Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman ruux iftaraa ku been abuurtay cala Allaahi alle korkii kadiban been, aw amase kadaba beeniyey bilxaqi xaqa beeniyey lamaa markii jaa'ahu xaqii u yimid. Alaysa miyuusan ahayn fii jahannama naarta jahannama maswan hoy iyo meel ay ku nagaadaan, meeluu ku nagaado lilkaafiriina kuwa gaalada nagaadigoodii iyo makaan hoyitaankoodii miyuusan ahayn? Waaladiina kuwa jaahaduu dadaalay fiina annaga xaggayaga u soo dadaalay lanahdiyannahum walla waanu hanuunin oo hanuunin subulanaa waddooyinka yagaan ku hanuuninaynaa. Wa ina Allaha allana la maca almuxsiniina dadka muxsiniinta ayuu macooda ahaaday subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, sala allah wasalam calaa Maxamed.